Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay tadriib. Tadriibkan waa wacyigelin, waa xikmad carbeed. Xikmaddu waxay leedahay: man lam takun lahu bidaayatun muxriqa, qofka aysan u sugnaanin bilowga hore ee noloshiisa, xagga waxbarashada, xagga macnaha mustaqbalka suu damacsan yahay, qofkan guban oo dhibaatoon, waxay dhahaan marka lam takun lahu, uma sugnaan doonto, nihaayatun, gunaanad iyo gebagebo, mushriqatun, iftiimeys, ama mushrifatun, sharaf leh, labada waa la sheegaa. Marka waxaan ku qoraynaa farta diiwaaniga jeliga loo yaqaano. Jazaakum Allahu khayran.